إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 188 oo nooga bilaabanaya aayadda 27aad ee min suurati Ilkahf. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: watlu aqri nabiga subano maa kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga laguu waxyooday min kitaabi rabbika, rabbiga kitaabkiisa xaala uu yahay. Laa mubaddila mid baddelaa likalimaati Ilaahay kelimooyinkiisa uma sugnaanin. Walan tajida heli maysid min duunihi alla ka sokay multaxadan makaan loo leexdo. Wasbir sabarsii nafsaka nafsadaada maca aladiina kuwii la jirkooda ku sabarsii yadcuuna caabudayoo tuugaya rabbahum rabbigood bilkhadaati aroortii iyo walcashii galabkii, yuriiduuna xaale ay doonayaanna rabbigood caabudaya wejahu wejigiisa xaalay doonayaan. Walaa tacduyaysan ka gudbin caynaaka labadaada indhood canhum dadkaas alla caabudaya turiiddu xaale aad doonaysa yaysan ka gudbin ziinata alxayaati noloshii quruxdeeda, nolosha addunyaa ee liidata. Walaa tudic ha addeecin man qof aqfalnaa aan halmaansiinnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa xuskeenna oo watabaca raacay hawaahu naftiisu waxa ay jeceshahay, oo wa kaana uu ahaaday amruhu arrinkiisu furudan xadgudub. Allah subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam inuu akhriyo kitaabka casiiska ah lagu soo dejiyey. Akhrintaas tilaawada laftirkeeda xuruufta kitaabka la akhrina iyadaa cibaadaa, oo in alfaadiisa la akhriyo waa laysku addoonsado, waa cibaado. Waxaa kaloo ku jira in lagu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab. Marka in lagu tadabburo oo markaas la akhrinayo la fiirfiiriyo macaanidiisa akhrintay la socotaa. Waxaa kaloo akhrintii ku jira dadkii inuu baro oo dadkii ku dul akhriyo aayaadkii qur'aankaha Ilaahay u soo dejiyey, in dadka lagu dul akhriyo, dadka loo sharaxo oo uu dadka baro. Marka qiraa'ada intiiba waa ay ku jirtaa. Akhri oo adiga waxa weeyaan kitaabka akhri, dadkana gaarsii, labadiiba waa iskula jiraan. Watlu akhri nabiga suubana maa diinkii uuxiya la waxyooday ilayka adiga laguu waxyooday min kitaabi rabbika, rabbiga kitaabkiisa xaala uu yahay diinkaas. Idan marka akhrinta kitaabkaas la akhriyaa waa cibaado ma'muuro ah oo lays amray. Inaad kitaabkan qur-aanka ta soo qabato aad akhridaa waa cibaado, cibaado aad Ilaahay aadba ku caabudo weeye. Halkii xaraf 10 ajala lagaga qora, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calayh wasalam. Xarafna marka la leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam alif laam miim xaraf ma wada ahan, ee alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Saasaa loo qoraa xaraf, xarafkaasaa kiiba 10 ajar lagaaga qoraya. Idan marka waa cibaado weyn oo la rabo qofka muuminka cibaadooyinka uu alle ku caabudo inay uga mid tahay. Aad xifdidid kaliya iyo waxaasa u barani, waxaadba u akhridaa mar kastood akhraydo inay tahayba cibaado alla kuguba addoonsaday, cibaado alla kugu addoonsaday. Taas horta asalkii waa midkaas u akhri. Aad baratido kitaabka Ilaahay, aad baratido cilmiga aad u baranaydo inaad xifdidana waa niyo kaleeto khayra iyaduna, soo ma jeedin? Laakiin horta masalada asalkii kaa maqnaan, kitaabkan inaad akhridood carabka maridaaba cibaadaada ooba laysku addoonsado Ilaahay kugu addoonsaday. Taasaa la rabaa marka cibaado weyn inay kuu tahay ood kitaabkaas alle 24kii saac wax go'aan ood ku xisaabtanto inaad ka akhrido. Markii Cabdullahi bni Camar ibni Caas uu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, qur-aanka bal intuu ku akhrinaa 30 casho ku dhammeeyo, macnaha maalinkiiba habeenkiiba waa jusada, maalinkii isagu maahan habeenkii u akhrin jiro salaatuleyl ku tukan jiro. Marka 30 casho ku dhammeey, 30 habeen. Maya ka badanaan rabaa wi rasuulka Allah, waa igu dheer habeenkii jus waa igu yarya.
20 ku dhammeeyu nabigu sala allahu alay wasallam. Waa jus iyo xisb. Waa igu yar yahay 15 ku dhammeeyo. Habeenkii 2 jus ka dhig, waa igu yar yahay. 10 ku dhammeeyo, habeenkii 3 jus ka dhig, waa igu yar yahay. 7 ku dhammeeyo, waa 4 jus iyo xoogaa habeenkii, waa igu yar yahay. 3 ku dhammeeyo, habeenkii 10 jus ka dhigo, waa igu yar yahay. Habeen 10 jus waa igu yar. Fiiri saxaabiga nabigu waa u diiday marka sala allahu calay wasalam. Maxaa yeele cibaado aad laazimi kartaa la rabaa, maya 3 ka yar ha ku dhammaynay, waa u diiday. Markii dambe uu gaboobay oo uu duqoobay aad ayuu ugu dhibtooday. Maxaa yeele wuu diidanaa cibaadadii uu bilaabay oo wadi jiray inuu ka tago. 10 jusna qof da'ah inuusan habeenkii akhriya dhibay ku tahay, soo ma jeedin? Idan waxaa la rabaa inaad naftaada kula xisaabtanto. Waxaan nafta lagula xisaabtamin ma socdaan. Ilaahay kitaabkiisa 24-kii sac maxaad ka akhridaa? Waa in qadar kuu go'an yahay aadan sinna u joojin oo aad wadi karto 2 jus, 3 jus, haddaadan wad jus iyo xisb xataa ugu yaraan un jus, ilaa nabigu jus uu sheegay ugu yaraan sala allahu calay wasalam, soo maa? Ilaahay kitaabkiisa waa inaad wax ka leedahay ood akhridood ilaahay ku caabuddo. Min kitaabi rabbika, rabbiga kitaabkiisu xaalu yahay shayga lagu waxyooday. Laa mubadila, mid bedeli karaa likelimaati ilaahi kelimaadkiisa uma sugnaanin. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Adabari raximahullah, laa mubadila waxaa loola jeedaa laa muqayira limaa awcadda, cid bedeli kartaa ma jirto wixii ilaah ugu goodiyey bikelimaatihi, kelimooyinkiisa, allatii anzalahaa calayka, ee uu kugu soo dejiyey, wixii uu ugu goodiyey ahla macaasiihi, dadka ilaahay caasiya, waalcaamiliina bikhilaafi haada alkitaab, kitaabkan wax khilaafsanna ku dhaqmo. Saas wey yidhi aayadda macnaheedu. Laa mubadila likelimaati waxaa loola jeedaa yidhi Ibnu Jariir Adabari, laa muqayira, cid doori kartaa ma jirto limaa awcadda, wixii ilaahay ugu goodiyey bikelimaatihi, kelimooyinkiisuu ku goodiyey alle, allatii anzalahaa calayka, yuu goodiyey ahla macaasiihi, dadka isaga caasiya, waalcaamiliina bikhilaafi hada alkitaab, iyo dadka ku dhaqma kitaabkaas wax khilaafsan. Dhaqankaas caqiidadii ay noqon karto, kitaabkii caqiide uusan dhigaynu caqiideeyey wax kaloo caqiideey. Ku dhaqankii waxay noqonaysaa cibaadadii wuxuu ku cibaadaysaa cibaadaan kitaabka waafaqsanayn. Ku dhaqankii waxa weeyaan xukunkii iyo wixii ummaddu ku kala baxayday wax kaluu ka xugun dhig. Dhammaan waa dad khilaaf. Ilaahi weynaayaa u goodiyey, goodigaasna cid bedeli kartaa ma jirto. Goodigaas ilaahi weynaa waa u taagan yahay dadka asaga caasiya, dadka waxa weeyaan ku dhaqma kitaabkaas wax khilaafsan, ama caqiida ka dhigta, ama cibaado ka dhigta, ama ka dhigta waxa weeyaan xugun iyo tasuur loo xugun tago. Ilaahay goodigu ugu goodiyey cid bedeli kartaa ma jirto. Adduunkana cuquubay mudan yihiin, aakhirana cadaab allay mudan yihiin. Walan tajida, heli maysid, min duunihi alla ka sokay multaxadan, makaan la magan galo. Multaxad waa ismu mawdic, meel loo leexdo, makaan la magan galo ama makaan loo leexdo. Asalkuna waa leexashada, ila alxadda iltixadda laga keenay multaxadan, iltixadda iltixaadkuna laxdiguna waa leexashada. Marka makaan loo leexdo heli maydid. Maxaa loola jeedaa taasna? Xaafid Ibnu Kasiir qaybuuba ka soo qaaday hadalkii Ibnu Jariir, laakiin inuu dhammaystira fiicneed. Wuxuu yidhi qaala Ibnu Jariir, Xaafid Ibnu Kasiir, Ibnu Jariir wuxuu yidhi yaquulu alla wuxuu leeyahay in anta yaa Muxamed lam tatlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika, haddaadan akhrin kitaabka rabbiga ee laguu waxyooday, haddaadan akhrin, halkaas marka waxaa ku jirtay fatatabicahu oo aadan raacin, akhrin kaliya maya, haddaadan akhrin fatatabicahu oo aadan raacin, wa ta'tama bihi aadan ku dayan, fanaalaka waciidullaah, oo ilaahay goodigiisu marka ku soo gaaro, fanaalaka waciidullah alladii awcada fiihi almukhaalifiin, goodigii alla ugu goodiyey dadka kitaabkan khilaafa hadduu ku soo gaaro, lan tajida heli maydid min duunihi alla ka sokay multaxadan meelaad uga leexo. Marka awalka aayadda iyo akhirka isku xiran, kitaabkan akhri, ku dhaqan, dadka gaarsii. Haddaadan akhrin, aadan raacin, oo markaas uu ku soo gaaro goodigii iyo waciidkii alla ugu hanjabay dadka kitaabkan khilaafa, meel aad ilaahay cuquubadiisa uga leexato arki maydid. Saas weeye.
Marka nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam kitaabkan inuu akhrinayo waa xaqiiqo, inuu ku dhaqmayaana waa xaqiiqo, goodigaasuna asaga gaari maa. Laakiin taasoo kale waxaa la yidhaahdaa weysha gowrac dibigu ha quustee. Weysha iyo dibiga waxaa la jecel yahay waa weysha. Waqtiga abaarta marka haddii uu saci marka dhalo weyl, weyshi lama kori karo, wax lagu koriyo lama arko, waa la gowracay. Marka waxaa la yidhi lama kori kara, hala qabo. Dibi hadduu dhasho ma la dayna? Ma dhacayo. Dibi wax la kori kara weyshaaba la daylaha, soo maa? Dibigii marka hadda kadib dhashaa sugi ma in la badbaadiyo. Marka macnaheedu waa maxay? Haddii nabigii alle sala allahu calayh wasalam oo rasuulkii Allah ilaah uu leeyahay haddaadan kitaabka alle akrin oodan asaga raacin oodan asaga ku dayan, ilaahi weynaa waciidku ugu goodiyey dadka kitaabkan khilaafaa ku soo gaaraa. Hadduu ku soo gaarana mel aad ciqaabka ilahay uga leexata arki maydi. Haddii rasuulkii saas lagu yidhi, famaa baaluna, annaga xaalkeenna kuu jooga. Marka xaqiiqadu waxay tahay waa sidaas, haddaanan kitaabka alle akhrin oo aanaan raacin, ilaahay waciidkiisaa lagu soo wajahmayo. Waa saas, sidaas weeyaan. Wasbir, kula sabar oo ku sabarsii nafsaka nafsadaada maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna caabudayoo tuugaya rabbahum Rabbigood bilghadaati aroortii iyo walcashii galabkii, yuriiduuna xaalo ay doonayaanna ilaahay tuugaya wajhahu ilaahay wejigiisa xaalay doonayaan. Tanna macnaheedu waa maxay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu rabbulcaalamiin amrayaa inuu la fadhiisto oo uu jeclaado la joogidooda dadka rabbulcaalamiin ku xidhan ee subax iyo galab alla caabudaya, ayagoo ay ikhlaas ka tahay iyo alla dartiis. Dadkaas inuu la saaxiib dhigto. Maxaa yaele qofka banu aadanka waa ku qasban yahay inuu cid la saaxiibo, cid inuu jeclaysto, inuu la saaxiibo, la socdo, waxa weeyaan wuu jeceli. Qofka banu aadanka waaba dabci, qofka keligiis ma noolaado. Qof walbaaba daduu ka helaa la socodkooda iyo la fariisigooda iyo la sheekaysigooda. Dadaa ilaahay marka amra rasuulka sala allahu calay wasalam. Ilaa qofka waxaa la rabaa dadna inuu jeclaado la fariisigooda, la socodkooda, weheshigooda, dadna uu nabcaado oo usan la fariisan oo usan la soconin oo usan la saaxiibin. Dadki waa inay labadaas u kala yihiin. Maahan qofkan rabaan iska raaca. Adiga muslim haddaad tahay saas ma dhihi karti. Yaa marka adiga aad la saaxiibaydaa jeclaanaydaa la socodkooda? Waa dadka ilaahi weynaa caabuda ee ilaahi weynaa ku xidhan ee waqti walba galab iyo subaxba ilaahi weynaa subxaana wa tacala caabudaya. Dadkaasaad jeclaanayda waa mu'miniinta oo mutabiciinta oo sunnada nabiga ku taagan. Yaad nacaydaa? Waxa weeyaan cidda ilaahi weynaa cibaadadiisa aan ku xirnayn, cidda aan kitaabka alla soo dejiyo ku toosnayn. Waa kufaartii, waa munaafiqiintii, waa fusaaqdii, waa ahlulbidicii. Waa inaadan suxbadooda, la socodkooda, la sheekaysigooda midna aadan jeclaysan oodan badsano, iska ilaalidaba dadkan aad jeclaato mu'miniinta mutabiciinta oo sunnadii nabiga ku taagan sala allahu calayh wasalam. Aayadda wuxuu uhi Xaafid Ibnu Kathiir, macnaheedu waxay tahay waxa weeyaan la fadhiiso dadka ilaahay xusaya, tawxiidsanaya, alla mahdinaya, tasbiixsanaya, alla weynaynaya, alla tuugaya subax iyo galab oo addoommada ilaahay ka mida, sawaa'un kaanuu fuqaraa aw aqniyaa. Waa isku mid dadku mar hadday alle ku xidhan yihiin, ama fuqara ha ahaadeen ama qaniyaal ha ahaadeen, kala qaadi mayd adiga. Hadduu qani yahay, hadduu toosan yahay, waa walaalkaagii, waa qofkaad jecleed oo la fadhiisanayso. Hadduu faqiir yahay, waa jecesha. Adiga qiimaynta aad qofka ku qiimayna waa diinkaas alle, waad la fadhiisanayda. Daciif ha ahaado, xoog ha lahaado. Hadduu qof daciifoo taagir yahay iyo qof xoog leh hadduu yahay, midna kala fiirimayo. Hadduu diinta alle ku xidhan yahay bis wey, waa saaxiibka. Sidaas weeye. Waxaana la yidhaha yidhi sabab nusuulaa jiray oo ashraaftii Quraysheed ayaa nabiga ka dalbaday sala allahu calayhi wasalam inuu fadhi gooniya u sameeyo, fadhigaas oo aysan imaanayn ducafada mu'miniinta, dadka saxaabada nabiga ka mida ee tabarta yar, sida Bilaal oo kaleeto, sida Camaar ibnu Yaasir oo kale, Suhayb Ruumi oo kaleeto, Khabaab ibnularati oo kale, Cabdulaahi ibnu Mascuud oo kale. Kuwaasoo kaleeto waxay yidhaahdeen annaga iyo nala fadhiisan. Markaasaa aayaddu soo degto laga nahiyey nabiga oo la yidhi maya, ha ka yeelin dalabkaas. Sabab nusuul saxiixahana sugan, sababkaas horeeto sanad ahaan uma sugna, laakiin sabab nusuul saxiixahaba sugan. Aayadda aayad ku macnaa, aayadda aayad ku macnaa: walaa tatrud aladiina yadcuuna Yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduun uga joog. Saxiixulmuslimka waxaa ku sugan Sacad ibn Abi Waqaas inuu yidhi rasuulkaan la joogna annagoo lixa. Mushrikiinta nabiga ku yidhaahdeen kuwaan cayri yaysan ugu soo dhiiran. Maxaa dadku haddaysan diin lahayn waa dabaqaad. Dabaqaad aan isku qaldamin wey oon isla fariisan. Dabaqa walbaaba gooniy u fadhiisataa, waa sheekaystaan. Kuwa kale tahay war maxaa meesha ina dhigay, ma imaan karaan ilaa ku dabaqa maahan labana sineen. Dadka aan muslimiintahayn waa noocaas. Marka waxay yidhahdeen rasuulka alla waxaan rabnaa kuwa naga cayriyey nagu dhiiran. Waxa weye waxayba gaarayaan inay annaga nala fadhiistaan. Waa yasaya heerkaasay marka dambe ku dhiiranayeen. Marka iyo nagu dhiirane cayri. Waxaan ahay inuu yidhi aniga Sacd ibn Abi Waqaasa, Cabdullaahi ibni Mascuud oo reer Hudayl ah, nin kaleoo reer Hudayl ah, Bilaal iyo laba ninoo aan hadda magacooda halmaamayo. Saxaabada sida uga dhowrsana waxay yaqaaniin dadku sheegeen waa nin saxaabi nin kale waxaan halmaamay labadaas magacood intaasaan ahayn. Marka nabiga naftiisa xoogaa ku soo dhacay oo waa maxay macnaha nabigu wuu jeclaa dadkan inay hanuunaan, dalabayna keensadeen. Dalabka ay keensadeen macnaheedu waxa weeyaan waa kula fariisayn oo diinan kaa dhegaysayn, laakiin kuwaan iyay nala fariisan. Dalabkaas ma ka yeelaa mise waa ka diida? Aayad qur'aan markaasay soo degtay oo ilaah uu leeyahay cayrin qof alla caabudaya qiimayn asagaa leh, qiimayn asagaa leh. Fiir, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka qaadan jiray xataa usluubka dacwiga ilaahay xaggiisa, ha cayrina hana ka yeeli. Marka taas maxay ku tusaydaa? Shay sideedaba macaasi ah maslaxad diineed ma noqdo. Maxaa yeelay fiiri haddeer nimankan hal la cayriyo mogta waa yasid la yasayo, yasidaan marka laga yeelima, sababtoo waa macsi. Shay macsiyana ilaahay diintiisa uguma gargaarsato. Dhihi maydid maslaxa ku jirta waa intaasi hanuunaan ka yeeli maydid. Shay macsiya marna maslaxad diineed ma gasho. Aayad qur'aan aa soo degtay oo nabiga loogu diiday salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka dadka aad la fadhiisaydoo waa inaad kala taqaana. Qof markaad u tagtaba adiga dhan qalbigaagu alla kacabsigu ka baxayo oo xanta iyo beenta iyo adduunya jacaylka iyo xumaanta iyo gaala jacaylka iyo balaayada qalbigaaga ka buuxinaya, markaad u jeedo inuu soo socdaa laga leexda, lama fariista kaasoo kale. Waxaa lala fariistaa qof intaad la joogto ilaahi weynaa waxa weeyaan jacaylkiisa iyo weynankiisa iyo cabsidiisa iyo wax un khayr aad ka faa'iideydo. Qofkaasaa lala fariistaa, waa la jeclaadaa qofkaas inaad u tagto, la fadhiisato, la sheekaysato, waa la jeclaada. Taasaana wax weyn ilahay agtiisa looga gaara. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walaa tacdu yaysan gudbin caynaaka labadaada indhood canhum dadkaas alla caabudayay ka gudbin. Turiidu xaalaad doonayso ziinata alxayaati nolosha quruxdeeda, nolosha adduunyaa ee dhow. Waxa weeyaan dadkaas alla caabudaya yaysan indhahaagu ka gudbin, macnaha kuwaas ha yasin, kuwaas inaad xoogaa kula yaraadaan oo aad jeclaysato dad xoogaa waaweyn inaad xoogaa kuwaas la fadhiisato, taas yay dhicin wey. Kuwaan indhahaagu yay ka gudbin, macnaha kuwaan ha yasin wey, ha liidin. Kuwaan mar hadday alle ku xiran yihin ayaga waxa weeyaan kuwaad la fadhiisato kuwaad ugu jecesha waa in ayaga noqdaan. Mar haddayba alle ku xiran yihin khalaas, hadday alle ku xiran yihin. Walaa tacdu yaysan gudbin caynaaka labadaada indhood canhum dadka alla caabudayay ka gudbin. Turiidu xaale aad adiga doonayso ziinata alxayaati dunya, nolosha adduunyada. Walaa tudixa adeecin man qof aqfalnaa aan halmaansiinay qalbahu qalbigiisa can dikrina xuskeenna, oo watabaca raacay hawaahu naftiisu waxay jeceshahay, oo wa kaana amru arrinkiisuba noqday furudan xadgudub. Tanna waa dad laga nahyinaya nabiga sala allahu calayh wasalam inuu addeeco warkooda, taladooda uu qaato. Waa maxay? Waa dadka quluubtooda ay ilaahi weynaaba halmaansan yihiin, ilaahay xuskiisa dadka quluubtoodii la halmaansiiyey. Dadka waxa weeyaan raacitaanka hawadooda ku socda waxay jecel yihiin waa gaalada, waa gaalada waxay jecel yihiin duu wax cunaya waxaan Allah xarimay waxaan Allah xalaaleeyay ku xisaabtami ma wixii naftiisu rabto. Hadduu shahwo gudanayo waxaana Allah halkaanu kuu baneeyey tanuu kaa xarimay kuma xisaabtamo, wixii meeshii naftiisu rabto. Waxa weeyaan kulli wax alla wuxuu ku socdo. Waxa weeyaan qof marka aan kitaab alle hagayn ee hawadiisa ku socda, dadka noocaas hadeecin ha ka tala qaadan. Waa gaalada waxa weeyaan qalbigooda aan ilaahay ka xusin weeye. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul dheh nabiga suubanaa alxaqu xaqu min rabbikum xagga rabbigiinu ka ahaado. Faman shaa'a qofkii doonaa falyu'min ha rumeeyo xaqa, waman shaa'a qofkii doonaa falyakfur ha gaaloobo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinnay lildaalimiina gaalada Naaran dab ayaan u diyaarinay, naartaasoo axaada uu hareereeyey bihim daalimiinta suraadiquhaa daydkeeda. Wa in yastakiisuu hadday waraab dalbaan gaalada, yuqaasuu waa la waraabinaa, bimaa'in biyaa laga waraabinaa, biyahaasoo kalmuhli urug oo kalaa, biyahaasoo yashwi solaya alwujuuha wejiyaalka. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday asharaabu cabitaan, wasaa'ad naartii way xumaatay, murtafaqan wax lagu nacfiyay u xumaatay. Xaqii waa cadya. Ilaah subxaana wa tacaala markuu xaqii soo caddeeyey rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waqul waxaa tiraa nabiga suubanow, alxaqu xaqu min rabbikum, xagga rabbigiinuu ka ahaaday, xagga Rabbigiin ayuu ka ahaaday. Kitaabkan oo la leeyahay aqri dadka gaarsii, kitaabkaanu xagga Rabbigiin ayuu ka soo degay. Rabbiyaa soo dejiyey. Waa maxay Rabbi? Waa khaaliq, waa maalik, waa mudabbir, waa midka abuuray koonkan, waa midka iskale, waa midka milkiya, waa midka maamula. Asaga xaggiisuu ka ahaaday. Mar haddii la yidhi cidda qaadatee ku socota kitaabkaas caqiide ahaan iyo cibaad ahaan iyo xugun ahaan, Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala gargaar ayuu u ballanqaaday, waana awooda inuu fuliyo. Aakhirana janno iyo raalli ahaanshu u ballanqaaday, waana awooda inuu fuliyo, waa la hubaa. Cidda diidda ee khilaaftana Ilaahi weynaa cadaab iyo ciqaab u ballanqaaday, adduunka ciqaaba iyo cadaab aakhiro, waana awooda weliba inuu fuliyo wax u ballanqaaday. Idan marka kitaabkan iyo xaqan wuxuu ka yimid oo soo dejiyey Rabbulcaalamiin, alle awood kaamila leh ee cidda qaadatana u gargaari kara, cidda diiddana ciqaabi kara. Qof walbow hadduu sidaas tahay arrintu waa caddahay, ama raac ama naarta dooro wey. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa qul waxaa tidhaa nabiga subanaa, alxaqu xaqu min rabbikum, xagga Rabbigiin ayuu ka ahaaday. Faman shaaa qofkii doonaa falyu'min ha rumeeyo xaqa, waman shaaa qofkii doonaana falyakfur ha gaaloobo. Amarka noocaasoo kalea waxaa la idhahdaa amru tahdiid, waa goodi iyo hanjabaad. Macnaheeda ma ahan in kufrigii la bannaynayo uu Ilaahay leeyahay kufrigu waa bannaanya, qofkii rabaa ha iska rumeeyo, qofkii rabaana xaqa rumeeyo, qofkii rabaana waa iska gaaloobi karaa. Maahan fasax, waa goodi, waa goodi. Adigu soo ma tiraahdi fiiri, waxa weeyaan samee waxaas waxaad ka heshaad leedahay, waa saas wey. Bal samee, qofkii wixii uma ogolid samee markaad leedahay maahan inaad u fasaxaydo. Markaasu waxaad leedahay bal samee hadde waxaad ka heshaad leedahay, waa goodi wey. Marka saas weeye, ee kufrigii la fasixi maayo. Inay goodi tahayna waxa ka dambeeya kutusa. Maxaa Ilaah yidhi subxaana: innaa annaga actadnaa waxaan u diyaarinay lildaalimiina gaalada ee Ilaahay ku kufriyey, rasuulka ku kufriyey, kitaabka ku kufriyey, naaran dab ayaan u diyaarinay, naartaasoo axaada uu hareereeyey oo uu ku hareeraysan yahay bihim daalimiinta suraadiquhaa derbigeeda ama daydkeeda. Derbiga naartaa saas ugu hareeraysan, dhexday uga wada jiraan. Wa in yastakiisuu hadday waraab dalbaan markay naarta ku gubtaan oo oomaan, markay oomaan hadday waraab dalbaan, yuqaasuu waa la waraabinaa, bimaa'in biyaa laga waraabinaa. Laakiin biyuhu maxay yihiin? Biyahaasoo kalmuhli urug oo kalaa. Muhliga waxaa la idhahdaa saliidda marka la shiido, waxa weeyaan oo la shubo weelka salkiisa waxa ku haran oo lulugga ah ama waxa weeyaan oo adag, taas weeyaan muhligu. Biyaha marka saliidda la shiido, saliidda marka la shiido ee la shubo, salka waxa ku haran wax adag oo aan saliid toos ahayn oo dhaqdhaqaaqaya, laakiin waxa weeyaan waa gufardhe, gufarkaas weeye. Taasoo kalea laga waraabinaya. Gufarkaas muxuu yahay? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa biyo ad adag oo waxa weeyaan wasaqda saliidda ka harta la mid. Mujaahid wuxuu yidhi waa dhiig iyo malax oo kale. Dhiigga ka qulqulaya ahlu naarka iyo maasha ka qubanayda, taas weeye waxa lagu waraabinaya oo la leeyahay cabitaan ka dhigta markay gubtaan, ee biyo kale cidna u keeni mayso. Qataada wuxuu yidhi waa la dhalaaliyey, waa shay la dhalaaliyey, maar oo kale oo la dhalaaliyey aa la leeyahay cabitaan ka dhigta. Soo uma jeedin? Marka waa noocaas ee biyo xataa wasaqa maaha, biyo wasaqa maaha, waa maashii iyo dhicaankii waxa weeyaan ahlu naarka ka qubanaya, taasaa lagu waraabinaya. Kalmuhli urug oo kale amase gufarkaas oo kale, biyahaasoo kalmuhli urug la mid ah, Biyahaasoo yashwii solaya. Hilibka mararka gabal waxaa loo bisleeyaa isagoon biyo lagu ridin, oo maxaa la samaynaa? Dabaa dhuxulaha inta god la qodo lagu rido dhuxulihii, waxaa la saaraa maalan shabaq oo kale, shabaqaa layska kor saaraya hilibkii. Hilibkii dabkii markaa ma dul saarna, maxaa ku baxaya? Uumigiisa iyo kulaylkiisa. Markaasuu sidaasuu ku bislaana, solay aa la yidhaha, waa la sola. Tanna macnaheedu waxa weeyaan sida Xaafid Ibnu Katiir uu yidhi, biyahan markuu qofku soo qaadaba, saas markuu u soo qaado ayaa wejigu inta bislaadaa maqaarku daadana, intuusan gaarsiin xataa waa solayaan. Holacooda iyo holonka ka baxaya waxa weeyaan uumitadaasaa holcinayda wejiga dhanba. Biyahaasoo yashwi solaya alwujuuha wejiyaalka. Bi'sa waxaa balaayo lahaaday asharaabu cabitaan. Cabitaan ayaa balaayo leh, waa waxa weeyaan waa maal iyo dhiig in cabitaan lagaaga dhige. Wasaa'ad naartii way xumaatay murtafaqan, wax lagu nacfiyo taasaa u xun, wax lagu nacfiyo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, innaa annaga uu Ilaah yidhi laa nudiicu dayici mayno ajra man qof ajarkiis axsana wanaajiyey camalan xagga camalka. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay ee iimaanka iyo camalka saalixa leh, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadni, nagaadiga jannooyinkiisa, tajrii waxaa qulqulaysoo soconaysa min taxtihim hoostooda al anhaaru webiyaal, yuxallowna waxaa lagu qurxiyaa fiihaa jannada dhexdeeda xaalo ay ahaadeen min asaawira jijimo, jijimahaasoo min dahabin dahab ah, wayalbasuuna waxay xirtaan hiyaaban dhar, dharkaasoo khudran cagaar ah, dharkaasoo min sundusin xariirta jilicsan ah iyo wa istabraqin xariirta ad adag, mutaki'iina xaalo ay ku seexanayaan fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki sariiro gandoobya leh. Nicma waxaa barwaaqo lahaaday athawaabu ajarsiin, waxasunad jannaa wanaagsanaatay murtafaqan meel lagu nacfiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay dadka shaqiyaalka iyo waxa ay ku dambay doonaan, ilaa dadkii xaqii mar hadduu caddaaday waxaa la yidhi ama xaqa raac ama kufr. Dadkiina labaday noqonayaan. Dadkii marka kufriyey oo daalimiinta ahaa abaalkoodii Ilahay waa noo soo sheegay. Wuxuu haddana Ilaah noo sheegayaa dadkii xaqa rumeeyey abaalkoodii. Waana dariiqada Qur-aanku ku socdo, waxaa la yidhahdaa targhiib iyo tarhiib, in qofka dhinacna laga cabsi geliyo dhinacna laga rajo geliyo. Qaabkaasuu Qur-aanku u hadlaa. Walidaa sidaas daraaddeeda ayay tahay usluubka qofka diinka ka hadlaa inuu qaabkaas u hadlo. Oo waxa weeyaan laba dariiqaba waa khalad. Dariiqa waxa weeyaan khawaarijta oo kale oo naar kaliya dadka in loo sheego, war yaa naarta ku cunin, waa wareey, war naar naar un kaliya, oo dadku ay quustaan. Iyo dariiqa murji'ada oo la yidhahdo maasha Allah isugu kiinshuba ahlu janna intiina horay waayo. Labaduba dariiqa Qur-aanka maaha. Waxaa la rabaa dariiqa Qur'aanka oo ah bayna tarhiib wa targhiib, inaad dhinacaan ka tusto cadaab, cadaabka allena ka tusto, dhinacaanna aad ka tusto rajo. Maxaa yeelay cadaabka alle qofka markaad xasuusido dunuubtiiu ka caraar hadduu qof khayr leeyahay. Dhinaca kaleeta markaad acmaasha saalixada iyo ajarka iyo khayrka laga hela tustana daacaadku ku dadaala. Laakiin labada dhinac waxay yidhahdeen ahlucilmigu waa labada baal oo kaloo shimbirtu ku haarto. Hadday midu jabto ta kale laguma haadi kara, soo ma aha? Qofka haddii cabsidu ka badato inuu quustaa dhacdo oo yidhaahdo wax la qaban karaa marka kolleyba meelaan noo dambayda balaaye aan iska tunto adduunkayga, inuu quustaaba dhacdo. Haddaad waxa weeyaan inta cadaabkii iyo kahadlidiis iska daydo aad khayr kaliya un fadaa'ilul acmaal kaliya u daldasho, oo tidhaahdo waxa weeyaan ummatu Maxamed hadda jannadan iska gelayna annaga, haddaan ummatu Maxamed marba nahay khalaas weeye. Waxa weeyaan qofka macaasidoo dhan u fudaanay, wuxuu isleeyahay adiga hadday khayr meelu kuu yahay. Marka labadaas waa in laysku wadaa sida Qur-aanku iskugu wadoo kale. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Mar kastoo khayr la ballan qaada Qur-aanku wuxuu sheegaa iimaan iyo camal saalix. Iimaan kaliya layga helay maya, iimaan iyo camal saalix.
Waa dad quluubta xaqii ka rumeeyey, Alle rumeeyey, rusushii rumeeyey, Ilaahay diinku la soo diray rumeeyey, haddana ku dhaqmay, haddana ku dhaqmay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga laa nudiicu dayici mayno ajra man qof ajarkiisa axsana wanaajiyey camalan xagga camalka. Ulaa'ika dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa. Waa lagu nagaana adduunka, nagaadi ma noqdo. Mar waa ka qaxe, mar waa ka guure, mar waxa weeyaan ee nolosha inta xoogaa nacdaad meel kale ka bedelane, waaba ka dhimane, waa xaqiiqo, hadba dhinacaad uga guure. Laakiin jannada lagama dhinto, lagama duqoobo, lagama qaxo, lagama qabsado, waxa weeyaan waa lagu waaraa. Marka waaritaanka jannooyinkiisa. Tajri waa khabar kaleeto. Tajri waxaa qulqulaysoo soconaysa min taxtihim, min taxti khurafihim wa manaasilihim, qolalkooda, guryahooda waxaa hoostooda qulqulaya alanhaaru webiyaal. Afar webiyaa socota: webi caana, webi qamraa, webi biyaa, webi malab ah, kaasaa socda. Yuxallowna waa khabar saddexaad. Yuxallowna waxaa lagu qurxiyaa fiihaa jannada dhexdeeda xaalo ay ahaadeen min asaawira jijimo, jijimahaasoo min dahabin dahab ah. Waxa weeyaan jijimaha waa gacmaha waxa la gashado, dahabka gacmaha dhudhumada la gashado. Marka jannada mar haddii la joogo, waxa weeyaan rag iyo dumarba dadka jannada gala dahabkaasaa lagu tixaa oo laysku qurxina. Welidaa saas daraaddeeda waxa weeyaan dadka adduunka weelasha dahabka wax ku cunaan aakhira ma helaan dahabkaas, ilaa adduunka waa xaaraan weel dahab in wax lagu cuno ama lagu weesaysto. Dadka xariirta, xariirtu waa xaaraan. Dadka xariirta adduunka ku xirtaa aakhira jannada kuma xirtaan. Laakiin fiiri, waa dadka awaamirta Ilaahay ilaaliyey, nawaahida ilaaliyey, dadkaasa xagga lagu qurxina, dadkaasa xagga lagu qurxina. Fiiri, yuxallowna waa la qurxiya ahlu jannaha fiiha jannada dhexdeeda xaalay ahaadeen min asaawira jijimo, jijimahaasoo min dahabin dahab ah. Wayalbasuuna waxay xirtaan hiyaaban dhar, dharkaasoo khudran cagaar ah, dharkaasoo min sundusin xariirta jiljilicsan ah, wa istabraqin xariirta ad adag. Muttaki'iina xaalo ay ku seexanayaan. Itikaaga waxa weeyaan saddex macnuu leeyahy. Idijaac waa lagu fasiray, xaafidku halkaanuuba ku sheegaya, macnaha ugu hormariyey wey seexasho. Waxaa kaleeto lagu fasiray waxa weeyaan itikaaga waxa weeyaan gebangaaba in loo fariisto, qofku markuu fariista labada lugood iska hor keeno, taasna oo weliba isagu xoojinaya xaafidku. Waxaa kaloo la yidhaahdaa itikaaga oo asal la yidhahdaa qofku dhinac inuu u jalecsado, xusulka muto, xusulka inuu muto. Marka intaba wax diidaya male inay mar iskaga seexdaan oo mar xusulka ku mutaan oo mar gebangaabo ugu fadhiistaan, wax haddee ismancinaya maaha. Muttaki'iina xaalay ku seexanayaan fiihaa jannada dhexdeeda xaalay ahaadeen calal araa'iki sariiro gandoobya leh korkooda. Araa'igta waxa weeyaan waa jamcu ariika. Ariikada waxa la yidhahdaa sariirta qolkiiay dhex taallaa, marka maryo gooniyaha korka looga xidhaa, markaas haddana qol sii gaara noqone, qol gaaroo qolkii kusii dhex jira camalay noqone. Oo Carabta waqtiyadii horeto sidaas waxa weeyaan u samay jireen, sidaasay samay jireen. Ilaah wuxuu idhi subxaana: nicma waxaa barwaaqo lahaaday athawaabu ajarsiin. Dadkii iimaanka iyo camalka saalixa soo sameeyey waxa lagu abaalmariyaa wanaagli, taasaa wax loo shaqaysta ah. Waa jannadaas laga soo hadlee. Waxasunad janna wanaagsanaatay murtafaqan, wax lagu nacfiyo janna u wanaagsan, wax lagu nacfiyo. Kuwii naarta la geeyena maxaa la soo yidhi? Wasaa'at murtafaqan, wax lagu nacfiyo. Marka waxaa u xun naar, waxaana u wanaagle janno. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wadrib u yeel nabiga subanow lahum lihaaulaa'i almushrikiina kuwan gaalada ah maalan tusaale u yeel, mahmaah ama qiso cajiib leh. Rajulayni laba nin u yeel, labadaasoo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa labada nin midkood jannatayni laba beerood, labadaas beeroodoo min acnaabin cinabyaal ah, oo waxafafnaahumaa aan ku wareejinnay binaqlin geedtimireedyaal, oo wa jacalnaa aan yeelnay baynahumaa labada beerood dhexdooda zarcan abuur. Kiltaljannatayni labada beerood mid kastaaba waxay siiday ukulahaa midhaheedii, walam tadlim mana nuqsaamin minhu midhaha xaala uu ka mid yahay shay-an waxba.
Wafajarnaa waa dilaacinuu Ilaah yidhi khilaalahumaa labada beerood dhexdooda naharan webi ayaan dilaacinnay. Wa kaana waxa u sugnaaday lahu ninka hamarun miro ayaa u sugnaaday. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii beerta lahaa lisaaxibihi saaxiibkiisii muuminka ahaa wuxuu ku yidhi walxaal huwa ninka beerta leh yuxaawiru uu la doodayo hu muuminka, wuxuu yidhi ninkii beerahan lahaa ana anigaa akharu ka badan minka xaggaaga maalan xagga maalka, wa acazu anigaana kaa sharaf badan nafaran xagga tolka. Wa dakhala wuxuu galay ninkii beerta lahaa jannatahu beertiisii, walxaal ayuu galay huwa asagu daalimun mid dulmiyey uu yahay linafsihi nafsadiisa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi maa adunnu u malay maa an tabiidda inay baaba'ayso haadihi beertaanu abaddan weligeed, wamaa adunnu una malay maa assaacata saacaddii qiyaamaha qaa'imatan mid ahaanaysa inay tahay ama mid istaagayda inay tahay. Wala in rudidtu haddii lay celiyo saad sheegaydaanna ilaa Rabbii Rabbigay haddii la ii celiyo la ajidanna waxaan helayaa on helayaa khayran wax ka khayr badan minhaa beertaan munqalaban xagga makaanu gadoonka. Hadda Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale u samaynayaa mushrikiinta xoogaa hantida leh oo hantidooda iskula weyn iyo mu'miniinta iimaanka iyo camalka saalixa haysta oo la daciifsanayo. Bal midka in la jeclaysto ay tahay bal aad ugu fiirso. Ilaah wuxuu leeyahay bal tusaale iyo mahmaah u samee gaaladan iskula weyn hantida, mahmaah u samee. Hadda koorayba jiri jireen laba nin waa kuwaana. Wadrib u yeel nabiga subanow lahum lihaaulaa'i almushrikiin, kuwa gaalada waxaad u celinaydaa lahumta lihaaulaa'i almushrikiina billaah, kuwaan Ilaah u shariig yeelay, aladiina yas'aluunaka an tatruda aladiina yadcuuna rabbahum bilguduwi waalcashiy, kuwan ku weydiisanaya inaad cayrido mu'miniinta subax iyo galab alla caabudaya oo xoogaa dhaqaalaha iskula weyn, tusaale iyo mahmaah u samee. Wadrib u yeel lahum lihaaulaa'i almushrikiina gaaladan maalan tusaale u yeel, rajulayni ka bedelo laba nin u yeel, laba icraabada ku bannaan. Wadrib mafcuul awalkii maalan, lahumna mafcuul aanigii, rajulayn waa bedel markaas. Amase waxa weeyaan maalan rajulayn yaa mafcuul awalba ah oo waxay tahay wadrib waxaad ka dhigtaa rajulayni laba nin maalan tusaale ka dhig, lahum lihaaulaa'i almushrikiina gaaladaanna tusaale uga dhig, gaaladan tusaale uga dhig. Waa sidaas. Labadaas ninoo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkood waa midka gaalka, waa nin gaal ah iyo nin muumin ah. Waxay Ilaahay uu rabaa inuuna tusaaleeyo waxa weeyaan gaal haddaad noqoto Ilaahay beenido, dhaqaala hel, wax kasta hel, adduunna inaysan ku badbaadayn aakhirana ku badbaadayn. Iimaan iyo camal saalixa haddaad haysato faqiir kasta ahow adigaa nimcada Ilaahay ku siiyey, adduunkana adaa iskale ciribta dambe, aakhirana adaa iskale. Taasaa la rabaa in tusaalena kuu sameeyo. Mahmaahda waxaa lagu soo dhoweeyaa macnaha fog aa dadka lagu fahamsiiya. Marka macnaha la raba in la fahamsiiyo waxay tahay gaal haddaad taho Ilaah xaqiisa diido, hantina wax kuu tarimay adduunka ku badbaadimaya aakhirana ku badbaadimaya. Haddaad iimaan iyo camal saalixa haysato adduunka ciribta adaa iskale, aakhirana adaa leh. Intaasaa la rabaa in la fahamsiiyo ee bal u fiirsada. Labada ninoo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood, labadaas beeroodoo min acnaabin cinabyaal, laba beeroodoo canabku ka baxo. Waxafafnaahumaa waxaan ku wareejinoon ku hareeraynay labada beerood binakli geetimireedyaal. Waxaa derbiba u ah geetimireedyaal baxayo timirtu ka da'ayso, soo ma jeedid. Wa jacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa labada beerood dhexdooda zarcan abuur. Waxaa hoos uga yaalla geedahan waaweynoo cinabka iyo timirta ah, hoostooda dhexdooda waxaa ku yaalla abuurkii oo ay waxa weeyaan bariiskii iyo gallaydii iyo waxa weeyaan sareentii iyo qamardidii iyo nimcadii kale hoose ka baxaydo, qudaartii ayaa dhexdoo dhan ku taalla, nicamtaasaa ku taalla. Ninkaasoo nimco ma haysto adduun hadday wax tarayso. Ilaa wuxuu yidhi subxaana kilta aljannatayni, kiltaa lafdigeedu waa mufrad macnahana musanno wey. Maadaamay saas tahay haddii la rabana damiir mufradaa loo soo celi karaa, haddii la rabana damiir musanna, labada mid karabta u soo celi karta. Kilta aljannatayni labada beerood mid kastoo ka mid ah aatad waxay sida wey bimacnaa acda atad maaha. Kilta aljannatayni labada beerood mid kastoo ka mid ah aatad waxay siiday ukulahaa midhaheedii, macnaha mid walbaaba sidii saxdaheeda u baxay.
Oo aan nuqsaan lahayn, si kaamilahay u baxday wey. Mid kastaaba, mid kastaaba aatad waxay siiday ukulahaa midhaheedii, walam tadlim mana nuqsaamin minhu midhaha xaaluu ka mid yahay shay-an shayna. Marka aatad damiir mufrada hadda kiltaa loo celinaa, ukulahaa damiirka mufradka iyadaa loo celinaa. Waxba ma nuqsaamin ee beer walbaaba si kaamilahay u baxday. Ilaah wuxuu idhi subxaana wafajarnaa waxaan dilaacinnay khilaalahumaa labada beerood dhexdooda naharan webi ayaan dilaacin. Webiyaa qulqulaya, ma ahan wax eel iyo loo soo jiidayo iyo waxa weeyaan kili loo soo qodayo ma ahan, webiyaa iska socda, webigaasaas ay ka waraabayaan. Wa kaana lahu ninka waxa u sugnaaday thamarun. Maxaa loola jeedaa thamarun? Laba qowlay mufasiriintu leeyihiin. Thamarun maal, hantidiisu ma ahan oo kaliya waxa weeyaan beerahan, maal fara badan oo dahab leh oo lacag kale leh oo dhar leh oo badeeca leh kaasuu haysta. Waa qowl, qowlkaasuna hormariyay Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid yaa laga wariyey. Qowlka labaad thamarun miro, miro in loola jeedo. Xaafidku laakiin mid qowlkaasu xoojina oo ah in miro loola jeedo. Wa kaana lahu waxa u sugnaaday thamarun maal. Fa qaala wuxuu ku yidhi marka nin marka muslima oo muumin ah ayay isyaqaaniin, ninkii u faana marka ninkan wuxuu haystaa labadaas beerood iyo nicamta u dhaxayda oo dhex taalla, ninkaanuna wuxuu haystaa iimaan iyo camal saalix, laakiin xoola ma leh. Ninkan wuxuu haystaa tol xoog badan, wiilal badanuu dhalay, addoommuu leeyahay, qabiil xoogluu ka dhashay, ninkaanuna tol saasa ma leh. Bal labadooda adduun iyo aakhira yaa xidhiir fiican aan fiirin. Ilaahay taasun wax weyn wax nagu fahamsiina, bal fiiri. Ilaah wuxuu yidhi subxaana faqaala gaalkiya wuxuu ku yidhi lisaaxibii saaxiibkiis. Saaxiibka hadda waxa labada qofoo wax ka dhexeeyaan saaxiibaa la haddii laba qof maxkamadda yimaadaan oo dood ay wax isku haystaan oo doodayaan, qofka waxa la leeyahay war saaxiibka aawe, markaa dhow uu yimaado aaw saaxiibka. Saaxiibka waxaa loola jeeda macnaha in shaqa ka dhaxay labadooda ee waa isjecel yihiin loolama jeedo saaxiibka. Faqaala wuxuu ku yidhi lisaaxibii saaxiibkiis walxaal huwa gaalku yuxaawiru uu la doodayo hu saaxiibka muuminkaa, wuxuu yidhi ana anigaa akharu kaa badan minka adiga maalan xagga maalka, wa acazu anaana kaa awood badan nafaran xagga tolka. Waa qaladka koobaadoo gaalku ku hadlay, nicamtii ilaahay siiyey inuu ku faanay maal iyo tol, waa kow. Qaladka labaad waa kana wa dakhala waa galay, wa dakhala gaalkii waa galay jannatahu beertiisii walxaal huwa gaalku daalimun mid dulmiyey uu yahay linafsi nafsadiisa. Naftiisuu dulmiyey waa maxay? Xumaantan uu ku hadlay adduunka ciqaabka ka yimaada asagu ku dhaca, aakhirana cadaabka ka yimaada asagu ku dhaca. Naftiisuu dulmiyey waa saas. Qof kastoo ilaahay caasiya naftiisuu dulmiyey, maxaa yeelay cuquubada ka timaad adduun iyo aakhiro naftay ku dhece. Naftiisuu dulmiyey waa kaasa. Marka markaad macaasida samaynaydo dhibka ugu weyn naftaada u shaqaynaya ogow horta, taas waa inaad garataa. Marka isagoo naftiisa dulmiyey uu wuxuu yidhi markuu beertii galay, qaala wuxuu yidhi maa adunnu u malayn maa an tabiidda inay baaba'ayso haadihi beertaan abadan weligeed, weligeed u malayn maa nimcadaan in dhammaanayso. Tanuna waa qaladka labaad. Waa noo imaan doontaa hadalka saxda in la yidhahdo markaad nicam weyn ilaahay ku sii arag, ama carruur ha ahaato ama maal ha ahaato, ma ahan wallaahi nimcadan waxaan wax dhammaana maahan inaad tidhahdo, waa idabdar. Kelmadda saxda aha noo imaan doonta. Qaladka saddexaad waa kanaa, wuxuu yidhi wamaa adunnu u malayn maa assaacata saacaddii qiyaamaha qaa'imatan mid istaagayda inay tahay, macnaha mid dhacayda inay tahay ma uu haysto qiyaama inuu dhacayo, adduunyadaana lagu waara. Tanuna waa gaalnimo, bacigiyuuba waxa way ka shakisan yihin, sooma jeedin bacigii, tanuna waa gaalnimo. Markaasuu yidhi wala in rudidtu haddii lay celiyo, macnaha kamaa tascum ninkaagan muuminka waxaad sheegayda in lays soo celina markii la dhinto ka gadaa, anuuse u malayn ma horta, laakiin fardan wa taqdiiran hadday dhacdo in aakhire laysoo celiyo oon inta dhinto laysoo nooleeyo, wuxuu yidhi ilaa rabbi rabbigay xaggiisana lay noolay. Fiiri gaalkaas rabbigiis waa ogi inuu beerahan rabbi siiyey, in rabbi jiro uu abuurtay uu ogi. Fiiri, waana gaal aan bacsiga rumaysnayn. Haddii rabbi la ii celiyo la ajidanna waxaan ka helayaa khayran wax ka qayr badan minhaa beertayda munqalaban xagga makaanu gadoonka. Tanna waa qalad kale oo waa maxay? Wuxuu aaminsan yahay maadaama wuxuu leeyahay adduunka ilaahay uu isiiyey dhaqaalahan, wuxuu ii siiyey inuu i jecel yahay, marka aakhira haddaan tagana sidoo kale ii siina, taasuu leeyahay. Tanuna waa maxay qaladkaanuna? Adduunyada la siiyey wuxuu u daliishaday alla inuu jecel yahay, taasuna waa dalaal.
Adduunyada la siiyey uu wuxuu u daliishanayaa Alla inuu jecel yahay. Adduunyada Ilaahay weynaa qofuu jecel yahay, qofuu neceb yahay waa siiyo. Haddii nicam Ilaahay ku siiyo, macnaheeda maahan Alla inuu ku jecel yahay. Inuu Alla ku jecel yahana waa dhici kartaa, inuusan ku jeclayna waa dhici kartaa. Maxaa yeele Ilaahay adduunyada qof muuminana waa siiyaa, qof gaalana waa siiyaa. Daliil uma ahan Alla inuu ku jecel yahay. Intaasoo qaladu gala. Fiiri sida muuminka u naqdiyey marka. Munkarka haddaad aragto waa inaad rididaa. Qofka gaalka waxa weeyaan waa inaad munkarka ku inkirtaa. Dad badan waxa waa dhici kartaa qof muslima qalad markuu ku arko inuu u sheego, laakiin gaalka waa ka aamusaa. Gaal xal looga sheego leeyahay. Hadda isagaaba asal in wax loo sheegee. Qofka gaalka mar alla markaad xumaanta ku aragtaba waa inaad ku inkirto, tiraad maahan sida. Fiiri muuminkan siduu u inkiray. Waxaa la noogu sheegaa annagaa nala tarbiyeyna, dariiqa xaqaa nala bara. Qaala wuxuu yidhi lahu gaalkii wuxuu ku yidhi saaxiibu ninkii saaxiibkiisa muuminka ahaa, walxaal huwa muuminku yuxaawiru uu la doodayo hu gaalka. Wuxuu ku yidhi akafarta ma ku gaalowday biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin carra xaggeedna kaa abuuray, uma min nudfatin dhibic meliya kaa abuuray, uma ka gadaal sawaaka ku simay rajulan nin xaalo aad tahay. Laakinna aniga huwa sha'nigu allaahu alle rabbi waa rabbigay, walaa ushriku la wadaajimaa rabbi aniga rabbigay axaddan qofna. Walowlaa maad id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta maxaad u dhihi weysay maa shaa allah wixii alla doonaa kaana waa ahaadaa, laa quwata wax awood ah iima sugnaan ilaa billaahi ilaahay maahane. In taranii aniga haddaad ii aragto muuminkaa ana aniga aqalla mid kaa yar inaan ahay minka xaggaaga maalan xagga maalka iyo wawaladan xagga carruurta, fa casaa rabbii rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, oo wayursila uu ku diro calayhaa beertaada xusbaanan cadaab, cadaabkoo minasamaa'i cirka xaggiisa ka ahaaday, oo fa tusbixa ay noqoto beertii saciidan bannaan, bannaankaasoo zalaqan sisib ah, oo yusbixa ama uu noqdo maa'uhaa biyaheeda khawran mid dhulka galay, oo falan tastatiica aadan awoodin dalaban raadin lahu biyaha la raadiyo. Muuminkii dhammaan qaladaadkii gaalku ku hadluu ku naqdiyey. Qaala wuxuu ku yidhi lahu gaalkii saaxiibu ninkii saaxiibkiisaayo muuminka ahaa, walxaal huwa muuminku yuxaawiru uu la doodayo hu gaalka. Kow wuxuu u hormaray tii ugu dareer oo ah bacigii. Bacigiyuu ka shakiyey. Bacigiyuu ka shakiyey wuxuu wamaa adunnu saacata qaa'ima, wamaa adunnu asaacata qaa'ima, taasaa ugu dareer ayadii marka ka bilaaba horta bacigii. Weliba wuxuuna u daliishaday adiladii qur-aanku u daliishan jiray marka baciga la sugayo. Qur-aanku wax badan wuxuu u daliiliyaa baciga marka la sugayo abuuristii hore. Abuuristii hore allana abuuray, taas u daliishada. Ayadii u daliishada muuminkan fiiri. Wuxuu yidhi akafarta ma ku kufriday biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin carra kaa abuuray. Fiiri, allaha aad leedahay inuu isoo bixina u malayn maa. Nabiyullaahi Aadam oo aabbahaagii ah, nabiyullaahi Aadam muxuu ka abuuray alle? Soo carro kama abuurin. Allihii carro ka abuuray qof, allahaas miyaa qof dhintay nafta soo geli weynaya? Waa maya. Mideeda kaleeto, uma min nudfatin, kadib meniyu ka abuuray, dhibic meni ah allaha ka dhigay qof nool, allahaas miyaa qof dhintay nafta soo geli weynaya? Adiga la yaabaye. Uma sawaaka, kadibna ku simay rajulan nin xaalaa tahay, oo adigaas nin noqday awl adoo meni ahaa. Taas waa uu ku naqdiyey. Wuxuu yidhi laakina aniga, asagoo inuu khilaafsan yahu caddeeya, waa in madhabkaagu cadiya. Laakina aniga huwa sha'nigu allaahu alle rabbi waa rabbigay, aniga allaah ayaa rabbi ii ah. Walaa ushriku la wadaajin maa birabbi rabbigay axaddan cidna cibaado ugu dari maa. Asaga sidii u saxneed u sheegaa masaladii kale uu ku qaldamay u toosina, oo maxay ahayd markuu inta beerta galay uu yidhi u malay maayo tan inay baaba'ay, taas inay qalad ahayd uu sheega, taas inay qalad ahayd ayuu u sheegaya. Wuxuu yidhi walowlaa maa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta maa tiraahdeen maa shaa allah. Maadu waa shardiya jawaabkiiya maxduufa. Maa shaa allahu, alla wuxuu doonaa kaana waa ahaada. Ilaahay baa doonay in beertu sidaan iigu baxdo, ee xooggayga iyo xeeladayda kuma aanan keenin.
Rabbiyaa doonay maasaa tiraahdi oo rabbi u tiirid markaad adugu ku faanaydo oo leedahay u malay ma inay baaba'aydo. Yaa saasuu leeyahy, laa quwata wax awooda iima sugnaan ilaa bilaahi, ilahay kaalmadiisa maahan. Maxaad iskugu nisbayna maa ilaahay weyna awoodda u tiirid. Saas daraaddeeda ahlucilmiga gabalaha waxay yidhaahdeen qofku hadduu arko wax cajabgeliya ama isaga xaalkiisa ama carruurtiisa ama maalkiisa, waa inuu yidhahdaa maa shaa allahu laa quwata ila billah. Saas waa inuu yidhahdeen, maa shaa allah laa quwata ila billah. Xadiidka saxiixa ee Imaamu Maalik uu ku wariyey kitaabkiisa Muwada'a min xadiidi Sahl ibni Xaniif, waxaa sugan inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa ra'aa axadukum maa yucjibu, qofka hadduu arko wax cajabgeliye fii nafsihi, naftaadiyaad ku cajabgeliya, caafimaadaad isku aragtay, waxbaad isku aragtay, ow maalihi ama maalkiisa, falyubarik calayhi, ha barakeeyo. Ha barakeeyo waa maxay? Allaahuma baarik fiihi waa inaad tidhahdaa, allaahuma baarik fiih, fa ina alcayna xaqun, uu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Ishu waa xaq, ha dhici karta shaygan in isha aad dalq ku siido, hadhow wax kama qaban karto. Marka haddaad shay ku cajabgelida aragto, xadiidka saxiixa qaado, allaahuma baarik fiihi dheh. Ahlucilmiga gobol oo salafkana aayaddaana ka qaateen in la dhihi karo maa shaa allahu laa quwata ila billah, ilaa muuminka waa kan u laqin, ilahina wuxuu noogu sheegay inay sax. Marka maa shaa allahu laa quwata ila billah in halkaas la keeno xadiidka saxiixana allahuma baarik fiihi. Marka saas maxaad uli weydi? Taasna waa qaladkii uu yidhi ma baaba'aydo, waxa weeye muuminkaanu ku naqdiyey. Tii kaleetuu ka jawaaba oo ah ana akharu minka maalan wacazu nafara, taasuu ka jawaaba. Wuxuu yidhi ninkii muuminka ahaa: in tarani, aniga haddaad ii aragto, ana aniga aqalla xaalan ahay. Ra'aada haddaad ru'yo ka dhigto aqalla waa xaalo, haddaad cilmiye ka dhigtana waa mafcuul aanigii. In tarani, aniga haddaad ii aragto, ana aniga aqalla mid kaa yar inaan ahay minka adiga maalan xagga maalka iyo wa waladan xagga carruurta, oo labadaas aad iigu faantay, fa casaa rabbii, rabbigay wuxuu mudan yahon ka rajaynaa an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika, beertaada wax ka khayr badan inuu isiiyo, wa yursila uuna ku diro calayhaa beertaada korkeeda xusbaanan cadaab. Xusbaananta laba qowlay mufasiriintu leeyihin, in la yidhaha cadaab wey oo waa waxa weeyaan xusbaana, waana jamcu xusbaana, waa alfaadda lagu kala saaro mufradka ee jamca ta kaliya. Mufradkii waa xusbaanatun, marka jamcina waa xusbaan, ta'daas kaliya mufrad jamca udhexeeya, macnaheeduna waa sawaaciq, biriqyaal cirka ka yimaado. Waa qowl. Qowlka labaad waxa weeyaan xusbaanan waa masder oo kal budlaani walghufraani lamida, budlaan iyo ghufraan masder lamida weeye oo xisaab, oo markaas macnaheedu waxay tahay dembigaaga xisaab alle kugu xisaabiyey ilahay inuu beerta ku sallido, xisaab inta ilahay kugu xisaabiye dembigaaga. Markaas wuxuu noqonayaa wa yursila ilaah uu diro calayhaa beerta korkeeda xusbaanan cadaaba xusbaanin, xisaab ilaahay ku xisaabiyey cadaab ka dhashay ilahay kugu diro, oo xisaabtii masder ah weeye la yidhahdo. Cadaabkaasoo mina samaay samada xaggeeda ka ahaaday, oo fa tusbixa ay noqoto beertii saciidan bannaan, bannaankaasoo zalaqan sisib ah oon geedba lagu arag xataa. Waxaa kaleeto ilaahay mudan yahay oo yusbixa inuu noqdo maauhaa beerta biyaheeda, ilaa beerta waxay qiima ku leedahay waa biyaha, hawran mid dhulka gala. Biyaha markuu dhulka gala waxa la yidhaha ghaa'ir, markuu soo baxana naabic aa la yidhahdaa, naabic aa la yidhahdaa markuu soo baxo, ghaa'irna waa markuu dhulka hoos u galo, hoos inuu iska galo oon wax ka daba tegi kara aan la arag, oo falan tastatiica aadan awoodin dalaban raadin lahu biyaha la raadiyo. Arrintii maxay ku dambayday? Waa tanaa marka fiiri. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa uxiida waa la hareereeyey biamarihi ninkii maalkiisii, amase biamarihi ninkii mirihiisii. Ilaa amarta horaan u soo marray labadaas macno inay lahayd, labadaas macno, wa kaana lahu amaru oo annaga ku soo marnay in maal lagu fasiro iyo in mira lagu fasiro. Wa uxiida waa la koobo, waa la hareereeyey biamarihi ninkii maalkiisii, fa asbaxa wuxuu noqday yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisa calaacalood calaa maa liajli maa shay dartiisu sacbada la gedgedinaa anfaqa uu ku bixiyey fiihaa fii cimaaratiha camiriddeeda, walxaal ayuuna ku bixiyey hiya beertii khaawiyatun mid dhacday ay tahay Calaa curuushihaa saanqaafyaalkeedii korkeeda ku soo dhacday. Wa yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shanlaytadaydiiye lam ushrik haddaanan u shariig yeeli lahayn oonan la wadaaji lahayn birabbi Rabbigay axaddan qofna. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walam takun uma sugnaanin lahu gaalkii fi'atun jamaaco, jamaacadaasoo yansuruunahu u gargaaro cadaabka alle ka celiya min duuni illaah alla ka sokay xaalo ay jamaacadu ahaatay. Wamaa kaana asna ma ahaanin muntasiran mid gargaarsadoo awooddiisa wax iskaga celiya. Hunaalika makaankaas alwalaayatu gargaarsashada lilaahi allay u sugnaatay gargaarka allaha alxaqi ee xaqa ah. Huwa alle khayrun asagaa khayr badan hawaaban ajarsiinta, wa khayrun asagaa khayr badan cuqban xagga ciribta. Ninkii beertiisii ilaahay balaayuu ku hareeriyey. Markaase waxa weeyaan waxay noqotay eber. Geedaa loo dhisaa canabka markaasuu ku baxa geeda loo dhiso, geedihiyaa soo dhacay derbigiina ku soo duldhacay. Geedihii inta dhulka ku dhaceen ee derbigii waxa weyn timirtuna ku duldhacay, markaasay saas ku dul rasaysanta eber. Markaasuu iska da ayadii rajadeedii wuxuu leeyahay dhaqaalihii aan ku maalgeliy haddaan meel dhiga laha aan maanta ku noolaada meesha uu gaaray dhibaatadiisu wixii yarkaan ku abuuray daan ii cayma lahaayeen intaasuu leeyahay. Fiir, waa adduunkii intii la joogay, aakhiro weli lama gaarin. Fiir, ilaa wuxuu yidhi subxaana wa uxiita waa la hareereeyey biamarihi ninka maalkiisii, fa asbaxa wuxuu noqday bimacnaa saara yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labada calacalood, saas gacmaha u kala roga. Qofku markuu shanlaayo marka maagta balaayo weyn ay ku dhacdo wax isla hadla, isagaa isla hadla, gacmuhu sacbadu gedgedinaa. Calaa maa shay ayuu la gedgedinaa, calaa maa shay dartiisuu la gedgedinaa anfaqa uu ku bixiyey fiiha beerta, fiihaa ay fii cimaarate camiridii uu beerta camirayey maalkii uu ku bixiyey darteedu la shanlaaya, tiyuu la shanlaaya. Walxaal ayuu ku bixiyey hiya beertii khaawiyatun ay saaqidatun mid dhacday ay tahay calaa curuushiha saanqaafyadii korkeeday ku dhacday. Saanqaafkaa marka hore soo dhacay oo cinabkii ah, markaasaa geedihii timirtuna ka dul dhaceen. Wayaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydiiye lam ushrik haddaanan la wadaaji lahayn birabbi Rabbigay axaddan qofna, saasa ugu fiicneedu leeyahay. Waa goorma? Waxay yidhahdeen mufasiriintu hadalkan ma toobad ah oo hadduu toobad keenaya, ilaa shallaytadu waa toobade, mase maalkii uun la calacala? Waxay daahirka ay tahay inuu maalkii uun la calacala aysan toobad ka ahayn. Hadday toobad ka ahaa lahayd waxay yidhahdeen mufasiriinta ilaahay ma daba dhigeen walam takun lahu fi'a, ilaa hadduu muumin noqdo qofku mu'miniinta jamaaco u ahe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walam takun uma sugnaanin lahu ninkaas fi'atun jamaaca. Cadaabkii alle markuu ku dhacay tolkii uu ku faanayay aawo maalkii waa kaas sooma jeedin, sow tol kuma faanin, tolkii cadaabka alle waa celi waaye. Haddii ilaahay ku cadaabo oo adduunka ciqaabkiisa uu kuu keeno tolku kaa celi maya, ilaa maal iyo tolu ku faanay labadiiana la tusa ciribxumadooda. Walam takun uma sugnaanin lahu ninkaas fi'atun jamaaco, jamaacadaasoo yansuruunahu u gargaaraan min duunillahi alla ka sokay xaalay ahaadeen. Horta tol ma helin difaaca. Wamaa kaana asna ma noqon muntasiran mid gargaarsan, asna awooddiisa wax iskagama celin. Markii cadaabka alla soo aaday iskama celin. Hunaalika halkaas waa halkee? Waa meesha cadaab alla yimaado adduun iyo aakhiro. Mar haddii cadaab yimaado adduunka laftirkeeda cadaab hadduu yimaado waxa weeyaan yaa iskale gargaarsiga? Allah. Gaal iyo muslim xataa cid kale aysan wax qaban karin markaas ogaadaan. Waa meeshii Fircoon uu ka yidhi waxa weeyaan aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iil wa ana min almuslimiin. Markuu arkay biyaha afka gelaya xaaladaas cid kale oo wax qaban karta inaysan jirin loogi Fircoona ogaa ka war. Fircoon gaalkii Fircoon ahaa xaaladdu markay halkaas gaartay alla kaliyuu gargaar weydiinay. Marka ilaah wuxuu yidhi subxaana hunaalika halkaas alwalaaya, alwilaaya waa laba qiraa'o, walaaya waa nasri, wilaayana waa mulki iyo xukun iyo maamul. Alwalaayatu gargaarsiga lilaahi allay u sugnaatay, alwilaayatu mulkiga iyo maamulka lilaahi allay u sugnaatay, allaha alxaqi ee xaqa ah. Huwa alle khayrun asagaa khayr badan hawaaban xagga ajarsiinta. Oo waa maxay? Muuminkii iimaanka iyo camalka saalixa haystay ilaahay weyna ajarsiinay. Wa cuqban wa khayrun asagaa alla khayr badan cuqban ciribta dambe, oo acmaasha isaga dartiis loo sameeyo laguma hoogo lagamana shanlaayo.
Laakiin wixii aan alla dartiis loo samayn saasaa looga shanlaayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wadrib u yeel nabiga suubanow lahum lihaaulaa'i almustakbiriin, mushrikiinta xuntaahi isla weyn waxaad u yeeshaa maala alxayaati, nolosha tusaalaheeda, nolosha addunya ee dhow, kamaa'in biyo oo kale uga dhig, biyahaasoo ansalnaahu aan soo dejinnay min asamaa'i kor aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu isku darmay bihi bisababi ilmaa biyihii sababtood nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxayey, oo fa asbaxa uu noqday wixii dhulka ka soo baxay hashiiman burbur, burburkaasoo tadruuhu ay firdhinayso alriyaaxu dabaylaha. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday muqtadiran mid awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Almaalu maalka walbanuuna wiilasha ziinatulxayaati waa nolosha quruxdeeda, nolosha addunya ee dhow. Walbaaqiyaatu kuwa haraya alsaalixaatu ee wan wanaagsan aa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga ajarsiinta, wa khayrun ayagaana khayr badan amalan xagga hididiishiga. Haddeer marka labadoodii ayaa la soo khulaysana ciribtoodii. Waxa weeye ninna iimaan iyo camal saalixa haystay oo baaqi ahoo markaad dhimato aan adduunka kaaga harayna qabriga kula gelaya, ninna maal iyo wiilalu haystay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wadrib u yeel nabiga subanow miihaal iyo mahmaah u samee dadka. Wadrib u yeel lahum lihaaulaa'i almushrikiina almustakbiriin, kuwa iskala weyn mu'miniinta aan waxaysan, mathalalxayaati nolosha tilmaanteeda, nolosha adduunya ee dhow, taas waxaad uga dhigtaa kamaa'in biyo kale ugu miihaali. Kamaa'in waa mafcuul taani, biyo oo kale, biyaha waxaa loola jeedaa roob. Kamaa'in biyo oo kale ka dhig, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinnu, Ilaah yidhi, biyahaasoo anzalnaahu aan ka soo dejinnay min asamaa'i kor, oo fakhtalada uu isku darmay bihi bisababi ilmaa biyaha sababtooda nabaatul ardi dhulka wixii ka soo bixi jiray. Waxa weeyaan dhul carasan ah ee miyi ah, roob Ilaahay weynaa markuu ku shubo, waxa weeyaan dhulka waxaa ka soo baxaya wax cajaa'ib wey, geedihii noolaa oo doog noqda, geeda cusuboo dhulka ka soo baxa, fiidda iyo faraqa isdhex maraya, geedahaas ubaxoodii iyo fiiddoodii iyo laamaha iyo carguntaa isdhaafaya. Markaasaa qofka caadiga inuu daaqu ka cabsanaa naftiisa, naf uu isleeyahy aduu aanba iska cuntaa waxaan quruxda badan, quruxda waa iska seexana qofka xataa, waa cajaa'ib waa. Soo ma jeedid? Adduunyada aad arkayda iyo wiilashu waa nuucaas, waa intaas. Laakiin maxaa ka dambeeya? 2 bilood intaan la gaarin sidaanay noqonayan. Fiiri, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa asbaxa wuxuu noqday hashiiman burbur. Inta muddo yaraa la joogay waa cagaartay, waa qallalay, wuxuu noqday burbur xaaboo geedaha hoos yaalla, oo dabayshu markay xagaa tahana xagga u rarayso, marka kalena xagga u rarayso, ay firdhinayso. Intaasuu noqday, intaasuu noqday. Doogii quruxda badnaa ee geedaha kor saarnaa inta burburo dhulka ku dhaco aa dabayshu firdhine, saasuu noqday, sidaas ayuu noqday. Ilah wuxuu idhi subxaana: fa asbaxa wuxuu noqday hashiiman burbur, burburkaasoo tadruuhu ay firdhinayso alriyaaxu dabaylaha. Marka macnaheeda waa maxay? Wiilasha iyo maalka ciribtoodu waa intaas, waa intaas. Cabbaaray ku cajabgelinayaan, maalinka Ilaahay la hor tago ama cadaabka la soo dego, waxa weeyaan way kaa cararayaan. Aakhira markaa tagto, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, wax uu kuu qabta iska daaya, waa kaa carara, waa wiilkaaga, maalna haba sheegin, adduunaad uga soo tagto. Noocaas weeye marka. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday muqtadiran mid awooda calaa kulli shayin wax walbaba, wax walbuu awoodaa. Marka kii miil iyo maal ku faanayey waa noocaas. Ama iimaanka iyo camalka saalixa iyaga waa haraya. Ilah wuxuu idhi subxaana: almaalu maalka walbanuuna wiilasha ziinatulxayaati waa nolosha quruxdeeda, nolosha adduunya adduun wax kale maaha, waa qurux adduun. Idan waa inaysan kaa mashquulin waxa Ilahay agtiisa ka anfacay. Waalbaaqiyaatu kuwa haraya alsaalixaatu ee wan wanaagsan khayrun ayagaa khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga ajarsiinta, wa khayrun ayagaa khayr badan amalan xagga hididiilka, kuwaasa khayr badan. Marka fiiri, ninkii gaalka ahaa ee wiil iyo maal ku faanay sow ma noqon hashiiman tadruhu riyax, eber sowma noqon. Muuminkii iimaanka iyo camalka saalixa haystay hadduu dhinto qabrigay la gelaya iimaanka iyo camalka saalixa, qabrigay wehelugu noqona inta loo soo suureeyo, qiyaamahana waa la soo baxaa, jannada ee uu la tega, meelna ku kala hari mayaan. Idan wax laysiisiista miyaa wiilal iyo maal iyo iimaan iyo camal saalix? Ma wax laysiisiistaa? Wax laysiisiista ma aha.
Wax laysiisiisto ma ahan. Albaaqiyaatu saalixaat waa maxay? Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa weeyaan waxaa ka soo aroortay inuu yidhi waa shanta salaadood. A'immo kale waxay dhahdeen subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaaha ila Allah wallahu akbar weeye. Qowlka ugu sawaabsan ee a'immada muxaqiqiinta ay mareen sida Ibnu Jariir, sida waxa Maxamed Alamiir Shinqiidi, xaafidkuna uu ku gebangabeeyey waxay tahay albaaqiyaatu saalixaat waa acmaasha saalixada oo dhan. Salaad ha ahaato, sake ha ahaato, sake ha ahaato, soom, xaj ha ahaato, jihaad ha ahaato, dikri ha ahaato, ayu camal saalixo ilahay loogu dhowaada hadduuba saalix yahay baaqiyu noqona, qabriguu kula gelaya. Marka albaaqiyaatu saalixaat waa acmaasha saalixada. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa yowma nusayiru ljibaala, wadkur sheeg nabiga subano, yowma maalin nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha, oo wa taraa aad arkayso alarda dhulka baarisatan xaalayta midii muuqata. Waxasharnaahum oo aan soo shiri doonno dadka, oo falam nuqaadir aanan ka tegin minhum dadka xaalu ka mid yahay axadan qofna. Wa curiduu dadkii waxaa loo bandhigay calaa rabbika Rabbiga safan masfuufiina xaala yihiin kuwa la safay, ama musdafiina xaala yihiin kuwii safan. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay marka la keeno oo an rabbi la hor taago, laqad ji'tumunaa waad noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aan iniin abuurnay awala maratin markii ugu horrayday. Bal iskabadaaye, zacamtum waxaad ku andacooteen adduunka markaad joogteen anlan najcala lakum inaanaan iniin yeelayn mawcidan waqti lagu ballamay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa wudica waa la dhigay alkitaabu kitaabka acmaashuu ku qoreed, fa taraa waad arkaysaa almujrimiina dembiilayaalkii mushfiqiina xaalay ka baqayaan mimaa shay fiihi kitaabka ku sugan, wayaquuluuna xaalay leeyihiin yaa weylatanaa halaageenniye, maa lihaadalkitaabi maa shay muxuu yahay lihaadalkitaabi kitaabkan u sugnaaday, laa yuqaadiru xaala uusan ka tegayn saqiiratan mid yar walaa kabiiratan mid weyn ilaa axsaaha waa koobay. Wawajaduu waxay ogaadeen maa kii camiluu ay soo camal faleen xaadiran mid jooga inuu yahay, walaa yadlimu rabbuka Rabbigaa dulmi maa axadan qofna. Marka maalka iyo carruurta adduunay saas kaaga harayaan, ciribta dambo aakhira siday arrintu noqona ilaahayna tusin. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa yowma nusayiru ljibaala, ficiluu soo qadar yowmada, wadkur xus nabiga suubano yowma maalin nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha, oo buuraha waa la bitinaa. Wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan, ilaahan ta burburiyo oo budo ka dhigu bitina, markaasaa dhulka muuqana. Wa taraa waad arkaysaa alarda dhulkii baarisatan xaalay tahay mid muuqata. Waxasharnaahum waa ficil maadi, ficil mudaaricana ku soo socona, nusayiru ljibaala wa taraa ficilkan saddexaa ku bannaan asagoo maadihaad macnaha mudaaric ka dhigay, oo waxaa leedahay waxasharnaahum waan soo shirinaynaa dadka, waa macno. Inaad xaalaydo oo tidhaahdo walxaal ayaan buuraha socodsiinaynaa, xasharnaahum aan soo shirinnay dadkii, taasna macno cusuba ka soo baxa oo waxay tahay buuraha waxaa la socodsiinaa bacda alxashri, dadka markay soo baxaan ka gadaal aa buuraha la bitina, kadibaa dhulku isku bannaanaana. Macnaha haddii la xaaleeyo taasay noqon. Macnaha saddexaadna waxay tahay inaad tidhaahdo wa yowma maalin nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha, oo wataraa aad arkaydo al arda dhulka baarisatan xaalay tahay midii muuqata. Waxasharnaahum markaas ka horaana soo shirinnay dadkii, oo intaanan buurahan dhaqaajin aan soo shirinnay. Falam nuqaadir kama aanaan tegin minhum dadka xaalu ka mid yahay axadan hal qof, qof dhuuma kara ma jiro. Wa curiduu waa loo bandhigay dadkii calaa rabbika Rabbiga a loo bandhigay safan xaale ay yihiin kuwii safan. Safan waa masder, safa yasifu safan. Markaasa waxa weyan kadib waxaa lagu itlaaqaa cala aljamaacati almusdafiin. Walidaa saas daraaddeed mufasiriinta agarkood waxay maraan safan ay musdafiin, jamaacadaasaa la iskaga xidhnaa. Safanaa macnaheedu waxay tahay baa musdafiin. Qaar yaroona sida Shawkaani oo kalena wuxuu maraa safan sidii xaalada markay masder ku timaada la mari jiro ah in isim mafcuul lagu dhalaaliyo oo mushtaq laga dhigo la yidhahdo safan ay masfuufiina xalayhin kuwa la safay, laakiin uma badna mufasiriintu taas. Labada qowlba wuu keenaa waxa weeyaan Samiin Xalabi oo kutubaha qur-aanka icraabta kuwa ugu fiican ka mid. Ayagoo marka safana rabbi loo soo bandhigo la hor keeno.
Markaasaa kuwii bacfiga diidi jiray, maadaama bacfigii ay sooba baxeen oo qiyaamo la taagan yahaan, Rabbi la hadla. Qalbi dil waa la qalbi dila. Marka yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay, soo qadaro, laqad ji'tumunaa, waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, saan iniin abuurnay. Saan iniin abuurnay waa maxay? Xufaatan curaatan ghurlaa, idinkoo cagacad oo kabala oo buryo qab ah ayaad noo timaadeen. Saas wey. Laqad ji'tumunaa, waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidaan iniin abuurnay, awala maratin, markii ugu horrayday. Bal iska badaaye, ka soo gur hadalkaasi, zacamtum, waxaad ku andacoo jirteen adduun markaad joogteen, alla najcala lakum, inaanaan iniin yeelayn, mawcidan, wakhti lagu ballamay. Ismu zamaan wey mawcidan, ilaa daraf, makaan iyo zamaan iyo masder, saddexdaasa u siman. Hadda zamaana loola jeeda markaan. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii waa la dhigay, kitaabu acmaal wey, kitaabkii acmaashu ku qoreedaa la dhigay. Halkaa la dhigay? Fii aydi naas, dadka gacmahoodii. Fa minhum aakhidun biyamiinihi wa minhum aakhidun bishimaalihi, gacmihii dadkaa la saaray wey kitaabkii acmaashu ku qoreed. Fa taraa, waad arkaydaahu Ilaah yidhi, almujrimiina, dadkii dembiyada waaweyn shaqaystay ee dembiilayaalka ahaa, mushfiqiina, xaalo ay ka baqayaan, mimaa kii fiihi, kitaabka dhexdiisa ku sugan, wixii ayagu ay shaqaysteen, aqwaashoodii iyo afcaashoodii ka murgayaan. Wayaquuluuna, xaalay leeyihiin, yaa weylatana, halaageenniye, maa shay muxuu yahay, lihaada kitaab, kitaabkan u sugnaaday, laa yuqaadiru, xaaluusan ka tegayn, saqiiratan, wax yar, walaa kabiiratan, mid weyn, wax dembiya oon samaynin kama soo tegin, ilaa axsahaa, waa soo koobay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wawajaduu, waxay ogaadeen, maa kii camilu.